Intaasoo garoon baanu adeegsanayno, kaasina wuu ku jira. Miyaad aragtay cid isweydiisay, cid weydiisay, cid la xisaabtamaysa? May, waa dhagabeel. Waayo, Xuutiyiintii way hadleen, waxay yidhaahdeen: "Iska daa saldhigee, wallaahi laba askari haddaanu aragno, wallaahi idinkaa naga yaqaana, idinka le waay." Iyagoo murqaansan bayse soo taageen oo taqsiintu halkaa marayso. Nin murqaansan oo taqsiintu dhegta maraysaana ma yaqaan. Waxaa dekadda Berbere anigu waan sheegay in badan, waxaa ninkaasi dekeddaa yar buu la kabaraadaya aynu 60-ka sannadood, 80-ka sane aynu dhisaynay, ku tabcaynay, ee quudka inoo ah ee dhuunta aynu u marino, wixii inooga soo dega aynu marino, ayuu ninkaasi la kabaraadaya, indhaa ku haya baan lahaa, ayaa nin badan lahaa. Iminkana waan idiin sheegaya, wax kale wallaanu ninkaa ina Cirowla kabaraadayn. Baadilkaa uu xambaarsan yahay wallaahi baanu meel kale u wadin. Israa'iil dunida oo dhan Maraykan bay ka degi jirto, Maraykanna halkay isla marayaan waad ogta. Qaramada Midoobey iyo Jaamacadda Carabta iyo ururka IGAD iyo Midowga Afrika, dhammaan wixii dunida urur ka jiray ee dunida qaabilsanaa sida fiito ay uga hor yimaadeen oo dhagaxa masamaduu la qabanayaa oo ninkan odaygaa hutuurta ku sidee xambaarsan yihi halkuu la qabanaya? Cid dadka ma la weydiiyo, ma halkaad la qaban. Wallaahi albaabkii Ilaahay iyo albaabkii duniduba way ka soo xidhmeen. Waa ninka odayga xambaarsan iyo jiingadaha beerka iyo dhabarka kaga xidhan. Wallahi inaanu dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Anigu run baan idiin sheegaya. Jiingadaha shalay aad arkaysa shafka iyo dhabarka laga saaray, wallaahi baanu adeera dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Kalsooni daradaa ku dhacday. Wuxuu ogyahay inuu wax kufaarnimo ah xambaarsan yahay buu ogyahay, inuu sideed gaadhi oo nacdala ku raran yahay buu ogyahay. Adeero, macnuu maaha inaan madaxweynaha anigu nacdalayo. Kuwii Ilaahay nacdalay ee kunka jeer laynoo sheegay buu dee ayuu qandaraaskoodii xambaarsan yahay isagoo adeer cimrigaa jooga. Macnuhu maaha inaynu madaxweynaha ku talax tagno, laakiin waa xaqiiqa aad daawanaysa inuu muudka igala walaal. Haa, waa ku soo dhowaanaya. Waxaan idiin sheegayaa, albaabkii Ilaahay iyo albaabkii duniduba waa ka soo xidhmay. Aduu ka sitay ninka jaamacaddii Carabtu diiday, ee golihii ammaanku diiday, ee Midowgii Afrika diiday, ee IGA diiday, ee dunidiiba diiday. Adigu bal cidda u hadhay iyo halka uu la qabanayo nimankan uu xambaarsan yahay iyo jiingadahan, adigu bal ummadda u sheeg. Xuutiyiintii waxay dhahaan: "Hal askari haddaanu aragno, hal askari, wallaahi laba gantaal baa ku filan," bay dhahdeen. Waxa uu ninkaasi la kabaraadayo laba gantaal baa wallaahi ku filan, nooc kastoo awoodana weydiiya.
Way Garaadow, nimankii Israa'iil Maraykankii xambaarsanaa baa dhigay oo waa ka yidhi maka meel adag bay isla marayaan. Bal maxaad u malaysaa arrinta Somaliland? Odaygu midda kale weli ma sheegin wixii uu meesha kala yimi, aday dadku sugayeen inuu faahfaahiyo.
In adeer Gacaliyow, in adeer Gacaliyow, madaxweyne ina Ciro arrinta intaa leeg inuu madaxa la galo hal arrin baa ku kalifaysa.
Barsiida.
Hadalkaygaa meel ku qoran. Inuu doorashooyinka ka dhuntaa buu doonayaa. Taalantigii doorasho uu ku qaban lahaa ma laha. 3, 7 sannadood ama 8 sannadood buu inagu lahaa, ayuu inagu lahaa adeero. Doorasho dambe oo haddaan imaado dib u dhacaysaa ma jirto. Tii u horreysay buu qaban kari waayey oo cagii ballaadheen. Wax kale nimankaa uguma rarna ninkaa odaygaa. Wax kale Allihii abuurtay isu seegi maayaanoo isagoo cimrigaa jooga kufaaru noqon maayo. Beri baa in adeerow sheeka idinka dhex gelayaayo. Annagoo joognaa meesha la idhaahdo 2000 iyo dhowr iyo tobankii ayaan mar tahriib holliyey. Dabeedna Suudaan baan maro, Masar anoo marayaa laysoo qabto. Maraakiib halkaa markaa ka bixi jirtaanu islahayn fuula. Khartuum baa dibna loogu soo celiyey. Jeel Khartuum ku yaalla caasimadda ayaana lagu xidho. Cumar Albashiir xitaa markaa ku xidhay oo qayb naga sii jeeda ku xidhan yahay, waa madaxweynihii. Dabeedna nin Yuusuf la yidhaahdo sow Masri oo aabihiina kiniisad haysto ku taalla Istandariya oo Masar oo waddanka Masar ka mid ah. Istandariya waa magaalo xeebeed. Aabihii kiniisad haysto. Yuusuf baanu waraysana. Yuusuf waa nin sandheer oo casoo dee Carab ahoo Masriya. Yuusuf, Soomaalida had iyo goor lacag baa daba socoto, annaga lacag baa noogu soo dhacda. Nin xawaalada Dahabshiile Khartuun haysto, Boos nin la yidhaahdo oo waxa weeye ninka Cabdisalaan Hereeri bay isku jufan yihiin. Waa Habar Yooniso, waa Habar Yoonista yaryar. Boos nin qaaliya buu ahaa. Dabeedna Boos baa annaga dhalinyaro lacag noogu soo dhiiba, jaamacadda dhigata, jaamacadda Khartuun Suudaan oo Soomaaliyadoo dhigan jirto, jaaliyaddaa noo timaado oo lacag baa dee habeen iyo har iyo habeen hilib iyo bariis baa noo soo gelaya. Meeshana laba waqtaa la cunaayo, khubis iyo harakoo baa la cunaa oo dadku waa go'eenba. Dabeedna in adeerow ninkaa Yuusuf la yidhaahdaa, Yuusuf marka cuntada iyadu soo dhowdahay Ayuu wuxuu idhahdaa, "Wallaahi anaa muslim, wallaahi anaa muslim, wallaahi anaa muslim." Oo Soomaalidu u yimaadaa waa qolal badan. Mar alle marka cuntada lalaastay oo nala dherga maaragta, in yar kadib buu yidhahdaa, "Wallaahi anaa kufaar anaa." Iminka adeero intuu inaanu ninkaasi muslim saxa ahay, ninka isagoo cimrigaa bartan laga weeraro muslimiin dariskeenna oo aan midh inoo geysan, oo aan wax alle waxay inoo geysteen jirin, oo kibir cada aqbalay in gurigiisa laga weeraro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabba gacanta lagu saari karaa inaanu muslim saxa ahayn ee uu yahay shakhsi inoo dhuuntay oo laynagu darsaday awalkii hore. Anigu run baan idiin sheegay, waayo kursigii wuu fadhiya, maxaa ku khasbaya? Waayo aan soo koobo oo dadka kale uga baxo. Inaad waxaan idiin sheegayaa, hal arrin baa ninkaa ku kalifaya waxaasoo gidaara inuu ku ordo. Halkaa arrin waa maxay? Doorashooyin baanu qaban karaynoo tii ugu horreysay buu ku fashilmay. Intii oo sanana wuxuu inoo sheegay inaan doorasho dambe dib u dhacayn. Tii ugu horreysay ku soo beegantay baa caguhu ballaadheen. Nimankaa uu tuurta ku siday iyo kaafirnimadaa wuxuu ku galay doorashaanu qaban karinoo wuxuu isleeyahay kursiga ha kugu hayaan baanu malaynaya, laakiin Soomaali baa
Ma ku hayn karaan? Ma ku hayn karaan markaa?
Siyaad Barre milatariya kursiga lagu hayn kari lahaa ama awoodi ku hayn lahayd, se ugu hayn karaan? Soomaali baa la dhahaa, wallahi inan haddii xadiis la akhriyo kursi lagugu hayn karin. Dhahaa wallahi inan haddii xadiis la akhriyo kursi lagugu hayn karin. Dhahaa wallahi inan haddii xadiis bal muudka gala, muudka gala, oo ha muudka gala. Wax kasta haddii la akhriyo inaan lagugu hayn karay. Waliyaa dowladda Yaman iyo Suudaan iyo Liibiya iyo meel kasta kursi baa laysku qabsaday. Waxaa laysku qabsaday dictatornimo iyo caburin. Waxaa kaloo dheer, dadki waa mid la eriyanayo, mid loo hanjabayo, mid la ciqaabay, mid shaqadii laga eriyey, mid waalidkiisa waraaqa laga qoray. Hanjabaadda iyo caburaadda iyo masaajidada waraaqa iyo hanjabaadda iyo handadaadda lala meeraysanaya, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gamcaha la isgelinaya, waana ogaan doontaan. Meel halisa bay maraysaa. Culimmadii iyo kalaamkii allaa laga horyimi. Siyaad Barre oo milatari iyo cuduud haysto, 21 sano xoog inagu haystay, oo weliba isagu nin ragahoo qabli. Ma og tahay waddanka Israa'iil iyo waddanka la yidhaahdo Koonfur Afrika calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya madnooc bay ka ahaayeen 31-kaa sano, 21-kaa sannadood? Kuwiibuu isagu xambaarsan yahay Siyaad Barre. Weliba nin baarqabahoo wax qabanayo, subax walba xadhkaha ka jaraya warshadaha, wadooyinka, iskuullada, caafimaadku bilaash, iskuulku bilaash, jaamacaddu bilaash. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed ahaabaa hal mar diinta badaheeda galay iyo culimada u hanjabay oo hanjabaad iyo dil iyo gebgeb ku eegay. Halkii laga eegay waad arkaysa, halkuu ku baktiyeyna waad ku dhintayna waad ogeed markii dambe. Bal barta adeerina Ciro ku baktiyo ama ku dhinto ayaynu eegi doonaa. Meel igaga qora, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka saa u soconaya arkaysan sida ugu xun buu u baktiyaya, waana ogaan doontaa. Iminka waxaa noo haysataan dad mucaarada ama muxaafida. War sheekadu waxaa way dhaaftay. 90 jir baa inoo dhuuntay, laynagu dhex darsaday. Dadkii gudaha joogay way karsameen, waxna sixir barar baa qallajiyey, waxna waa la eryanaya, masaajidadiina waa handadaad baa lala meeraysanaya. Siduu u joogay buu sidii Yuusuf isu bedelay, wallaahi anaa kufaar. Iminka intaasun baanu sidii Yuusuf inagu odhan markuu dhergay, intaasun baanu inagu odhan sidii Yuusufkii Suudaan nagula xidhnaa. 2 sannadood buu joogaayo, saan idiin sheegay, laba qol xadhigga kama jirin, iska daa wax kaloo qabtay. Waa labada sanee dowladuhu wax qaban jireen. Doorasho danbuu qabanayaana ma jirto. Nin walowba ogow, kabasitigeedii iyo caqligeedii iyo talentigii lagu qabanayay midna ma laha. Wax talentiya waxay hayaan Soomaaliya waa cadowgeenna oo ay ka koobigareeyeen Kulmiyihii 14-ka sane joogay, oo ay taargitaasi u ahayd, oo ay iyagu ku jireen oo loo tuumbaraacayay. Intaasay hayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimayo, meel halisaynu ku suganna. Sheekadu mucaarad iyo muxaafid way dhaaftay. Ninkaa odaygaabaa inoo dhuntee laynagu dhex darsaday. De wallaahi isaga iyo nimankaa uu xambaarsanyay maanta 80% ummadda Somaliland gudaheeda joogtaa ma ogola culimadii in afka la qabtaa la doonayaa. Aflagaadada iyo caayada iyo halaaga socda waad yaabaysaa. In badan baa taageeraysa hadduu idhaahdo tijaal cawar baan aho anaa allihiina.
Way garaada, wax lagugu daray adiga sagaalka qof ee Xamar lacagta ka qaata.
Haye.
Qaranka ku maxaa la yidhi tolma qaranka ka soo horjeeda.
Ay qaranka ka soo horjeeda waa hadalka u dhigeen. Maxaad ka leedahay halkaa? Liibaana waa ka hogaamiyaha la yidhi.
Halkee la dhigay sagaalka qof?
Hogaamiye ku-xigeenku waa garaad baa la yidhi, oo Xamar iyo Xasan Sheekh bay tiro lacag ka qaataan bay yidhaaheen. Waay, bal ku soco iyo Carabta. Siida halkaa maxaad ka leedahay?
In adeer gacaliye, in adeerow, anigu dee habar jeclaan ahay oo qof habar jeclaa oo qaran kuwa Xamar joogaan lacag ka qaadan Soomaaliya. Ka Xamar jooga haddii caawa Xamar hurdaa lacag kama qaata Soomaaliya. Qof habar jeclaana laguma siiyo Somaliland, lacag laguma siiyo. Reero kaloo la hungureeyaa way jiraan, laakiin habar jeclada iyo habar washeen iyo muuja xantu waxay tahay laguma soo degdego oo lacag badana lama siiyo. Yuji. Anigoo aan dee beelweynta Garxajisa gobtaa u tuumba raacay, haddana xantu saasay, xantu sidaasay leedahay. Laguma soo degdego had iyo goor oo niyo 30kii sane ee Garxajis kursiga ka maqnaayo waxay tahay mooyi. Xagga beelweynta Garxajis waa la hungureeyaa baa layidhi marka Somaliland la doonaya in weerar laga geysto, saasaa la yidhi. Iminka mooji inay isbedeleen oo dee adeerku muwaadin wada noqdeen waruma hayo, laakiin beeshaasi dulmiga ugu badani, dulmiga ugu badani, war hadda hadalkaygaa qora, dulmiga ugu badani maanta cidduu ku socdaa igu wallaahi waa Garxajis, waa gudihiisa. Iyagiibaa isdulmiyey, iskariyey, isu hanjabaya. Shalay ninkiina moogata loo geystay miyaa ogtiin? Ciidida iyo hanjabaadda iyo cuqubada iyo karaahiyada iyo waxa socda iyo buqdiga iyo xiqdiga, waad yaabi uun, waad yaabi. War colaadani maxay tahay?
Albaabkaa lagu
Mooga maxaa lagu sameeyey shalay?
Ina Mooge caaqil waxaa lagu sameeyey eeriboodka ayuu ahaa dadkii madaxweynaha kusoo dhaweynayay. Laba askari oo la dagaalamaa loo diyaariyey. Waxaa lagu yidhi isaga iyo Suldaan Xasan baa wada socday. Waxaa lagu yidhi Suldaan Xasan liisku noogu jira, adigu xaggaad u socotay ayaa lagu yidhi.
Allah, war Ilaahay ka yaab.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Markuu yidhi war dee maayirkii caasimadda ee hadda meedaan garan waa Cabdikariim.
Waa lagu hor istaagay, waa laga joojiyey meesha oo markii dambe waa la isku qabsaday sii
Waaba lala dagaalamo wallaahi baan ku
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Arkayay wareegaya isagoo leh xilka waan ka degaan, imika xil ma hayo, istajiya.
Oo dhaay xerday xinad. War wallaahi bilaahi tallaahi amar baa iskata lagu siiyey.
Innaa lilaahi way nacbaayena, waan ogaayay waxa dagaalka baan u galay isagu ahaaye.
Waa la
laakiin ismaan lahayn saasay isu qaawinayaan ay u bareerayaan.
Waa la yaraynayaa, ha waa la yaraynayaa, ha waa la yaraynayaa.
Maya, waxa la eeg dad kale doonayaan laga reebo, eeg cay iyo barabagaando iyo bahdilaad iyo waxaa ka yaabi laakiin.
Dhaweyd Ha, maalmihii dhaweyda uu xilka ka degay waa kii lagjara jeediyey, khudbada jeediyey, ummad badan hantay. Inaa ogtiin mooye ummadu hantay. Markii uu xilka ka degay maalmo dhaweyd uu hadlayey ninku aad buu miidiya ula wareegay maalmo dhaweyd. Shacbiyad badan buu maalmo dhaweyd dib u qabsaday. Markii uu midda kale xilka markuu ka degay waktigeedii kaga degay, fallaadhaasi waxay si toosa salaanta ugaga dhacaysa odayna Ciro doorashadii ugu horreysay ku fashilmay oo cagay labadii cagood ee taalantigiiba waayo doorashooyinka lagu qaban jiray. Halkaa isagiina yidhi muddo kadhii dabeer dib u dhici mayso mar haddaan imi markaan tago meesha. Inamogu wuxuu noqday ninka keliya ka run sheegay. Xaaladaasi waxay khatar ku noqotay madaxweyne Ciro. Khadar ninka la dhahaana iyo rakaab meesha joogaana markasta halista ugu khatarta badan ina Mooge u arkaan. Ina Mooge ilaa sideed dagaal oo kala noocoo dadku aanay qaar arkayn baa kusoo jahaysan. Wallahi inay suneeyaan oo dilaan inaanay Wallahi wax ka hadlaysa.
Waa soo ka Liibaan u jooga Oo Liibaan baa u jooge, miyaa laga iibinaya waxaa shacbiga?
Marka inadan waxaan kaga baxaya waryaalaheen Somaliland horta ictiraafkii alla owel Somaliland nabadna way haysatay, nabadna way haysatay, dunidana kufaar kamay noqon. Muslim iyo nasaariba waxay yaaban yihiin ummaddan madmadoowe dabaaldegaysa ee halkan geeska ku noolayd haddana muslimka lagu sheegayo. Dunidii way yaabantay, walaahi bilaahi tullaahi nasaaraa yaaban ole war waxani maxay ahaay yaa war qoonkani maxaa ninka odayga ruqundaynaya halkan meeraysan muxuu ahaa ninka odayga oo saa daaqadaha uga soo eegaya? Hal wadan oo kale oo casuumay ma jiro. Aaway xulifadii nimankani watay?
Waar waan salaamayaa Garaad Maxamed.
Nin waliba waa ka Haa, nin waliba waa ka dhuuntay. Hal wadan oo kale oo casuumay ma jiro, hal kaloo ninoo madaxoo casuumay ma jiro. Waa nimanka odayaasha ahayd dunida ka go'doonsanaaw oo kule dadna jeclaadoo nagu dakhramay baanu heloo saa noo daba ordaya oo dhastaana daba haya. Iraadaro markaa waxaan idiin sheegayaa ma jiro hogaamiye hore oo dee noocaa u dhaqmay. Hadal waxaan kaga baxayaa warnimayo meel halis badan oo halaaga ayaynu ku sii soconnaa. Xaaladuna mucaarad iyo muxaafidad Ilaahay kaga sarreeya maaha. Dagaal diimeed baa ka qarxaya, culimadii oo dhan baa la caburinaya. War bilaadanka lama caburin karo. War Siyaad Barre military haysto xoog ku qabsaday, kani cod buu ku yimi iyo baryaanu ku keennay iyo garbaha annagoo haynoo daalay oo naftu naga baxdaanu keennay. War mid xoog ku qabsadaa sidaa ku hayn kari waayey.
Oo intiraafkii dunida haysto, baawarka Geeska Afrika ku jira oo awoodda Afrika, libaaxa Afrika sheegtay, ayaa culimada iyo gebgebiya hanjabaad ku hayn waayey. Macdala ninkan odayga curdinkaa ee beerka iyo dhabarka jiingadaa ku soo xidhay ee yaabanba shalay, wallaahi bilaahi tallaahi, jaajuur baa caloosha laga soo saaray. Jaajuur balinta caloosha ka horeysa eeg, sideed jiingadood baa caloosha laga geliyey. Jiingadaanu beri riyo u dhisnay baan mooday odaga in caloosha laga soo dul saaray oo guriga iyaga hortiisa ahaan jirtay oo laba gees lahayd. Ilaahay igu ogyahay, iyadii baa igu soo dhacday, jiingadii riyuu noo geliy. Adeera waa ogyahay inuu baadil sido, inuu baadil la humbaalaynayo waa ogyahay. Waxaan kaga baxayaa, niman yahow, Somaliland 34-kaa sano nabad bay haysatay, dadkeedana hoos baa loo eegi jiray. Waxbaa marbaa dowladdaa lagu qaylin jiro, sixir bararka iyo doolarka iyo waxbaa la celcelin jiro, la waabin jiro, waxa ka qabato oo deedna waa la eegi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laamiga meyd laga guro, cid u joojinaysaa ma jirto, cid eegaysaa ma jirto. Ummaddii way yaabsanta, dadka waa in baktiday, in qallashay, in sheer laga raadinayo, in loo hanjabayo, in waalidkooda walaaqa laga qoray, in xabsiyada ku jirta, in la daba joogo, in la aflagaadaynayo ayay dadka u kala baxeen. In yaroo laaluush la siiyo, dabeedna madaxweyne yidhaahdaba waa u ducaynaynaa, Ilaahay baraka iyo khayr iyo baraarooyin ha ku siiyo, Ilaahay baa noo kaa soo diray. Insaa u hadlaysa, xumbaynaysa, Ilaahay barwaaqo iyo jannooyinkiisa ha kuga arsaaqo. Waxay taagan yihiin munaafaqnimo, edeb darro iyo nacasnimo. Waxaan u kala garan waayo, waana nacasnimo waxaas, xitaa munaafiqnimo maaha, waa nacasnimo.
Garaad, qaar baa madaxweynaha taageersan oo yidhi maryaa ma dhigna madaxweyne gebgoodaba xaggaa ma iska dhiibnaaba.
Dee xaq bay
albaabka laga furaan kula shaahayna.
Dee way odhanaya. Kelmadda aan ka baxo, in adeerow, nacasnimada aan la yaabay waxaa ka mid ah ee aad mooddo, aad arkaysa inay dadkani Allihii abuurtay dagaal kula jiraan cad, oo xitaa dad islaami aanay dadkaa la noolaan karin, oo meeshii in laga haajiro ay marayso. Waxay ku leeyihiin madaxweynuhu calankii muslimiintu, calan tawxiid ku yaallaa buu ka taagay Qudus. Waa ninka nimanka markhaatiga u furay idinkaale. Hadda waa bogcaddii labaad ee dunida ee barakada ahayd ee labaad ee Baytul Qudus, yidhi idinkaaloo anaa markhaati idiin ah, midabkii muslimka iyo sawir muslimna sita ee muslim dunida u qoran, ee yidhi anaa markhaati idiin ah inaa idinku leediin, ayay waxay ku leeyihiin. Bal nacasnimo halkay gaadheen, maaha xitaa khaayinimo, maaha xitaa gaalnimo, xitaa way dhaafeen, waa nacasnimo. Waa dad xaq u leh in halaag ay la kulmaan oo la bisleeyo. Waxay ku leeyihiin calan tawxiid leh ayaabuu madaxweynuhu geeyey Qudus. Hadda waa ninka markhaatiga meesha u tegey inuu idhahdo muslim ma lehe, weligii ba idinkaa nimankaasoo lahaa, ha waxba inagama gelin muslimiinta iyo waxyaabahaas idinkaa lahaa ayay waxaan inoogu sheekaynay. Bal ka warray oday gaboobo ciraloo daamanya garsan oo dhammaaday dhammaaday oo cashuur wadnaa lagu caddeeyo, meeluu socdo iyo meeluu ka socdo midna aan garanayn, iyo waxa furaha lagula jiro midna aan garanayn, ayaa isla soo taagaya calan tawxiidlaa la geeyo, dhegta loogu riday. Waad naxaysaa, waad yaabaysaa. War dalkii halkaasuu maraya. Bal waa ku soo noqonayaa, ragga kale ayaan uga baxaya. Allaha inoo sahlo.
Waay, bal caaqilkan aan ku aba sudaasan ma soo qaban karaad, waa soo qaban kariba waaye. Iyo abashaashadana garaacintiina hoosta joogtay, dadkiiba la soo qaban kari maayo, dadka yar wareega. Waay, siidaa Liibaana, caaqil ma joogtaa?
Anigu walaala awnarba ma yihi baan u malaynaya.
Waad ku jirtaa.
Horta Garaad wuxuu ka dhawaajiyey inaanu doorasho qabanaynin iyo wuxuu isleeyahay meelaha Yuhuud baa kugu haynaysaa. Hadday cidi cid wax ku haynayso, Raashiyada quwadda leh ayaa Bashaar al Asad xilka ku hayn layd oo la daalaa dhacday, oo la daalaa dhacday, oo dibadda ayar looga saara. Adduunyada cid cid kursi ku haysaa ma jirto. Saakana afarta gees ayaa laga sugayaa. Dalka Turkigu, Donald Trump shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi Turkigu waa nin necab Israa'iil oo dirqaan kaga qabta inuu dagaalka la galo, ula safto. Deetana anigu ila soo hadlay buu yidhi, oo wuxuu yidhi dagaalkan la gelayaa Iiraan oo Israa'iil baan weerarayaa. Turkiguna Muqdishuu fadhiya, diyaaradihiisu ay yaalaan. Horta base military bartaa inoogu imanaya ma jirte. Kii Xuutiga iyo kii saddex dalla way israaceen, Turki, Bakistan iyo Sacuudiga. Quwad gaara la wada dhisaya, dhaqdhaqaaqana waa la ilaalinaya. Waxa meesha ka socdaa caawa hadduu doorasho diidana oo Isaaq dibadda u kala boodana, Ilaahaygaan ku dhaartay, dalka gebigiisaba confederation baa laga dhigaya, waa la qabanaya.
Waana inta la sugayo habeenkii sanqadh Isaaq dhexdiisa ka timaado, waa inta la sugayo. Habeen nabadgelyo wallaahi baanu ku hurdayn, wallaan idinku dhaartee inaanu habeen nabadgelyo ku hurdaynin. Habeenka ugu dhowda lacagta lasoo fasaxayaana waa intaa. Bahasha gebigeeda waa Isaaq isu khayra la sugayaa. Kuma dhaco inuu doorashada habeen la sii fadhiyo, isagoo taagan baa lagu dul furfuraya, kiioo taagan.